Sergeant Stephen Brown. I work on the Northwest Central Unit.
This award is sponsored by Nike and it goes to Adna.
Yeah, waa very good. Hore umaan arag kan oo kale.
Event wuxuu ahaa aad la isugu yimid.
Magacaygu waa Councillor Asli Maxamed.
Waa Tani TV oo si toosa maanta idinka imanaya xaafadda North West London. Waxaanu joognaa tournament loo qabtay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan xaafaddan. Hadday noqoto inamayo hablaba intaba, waa gabdho iyo wiilalba, waa tournament baa loo qabtay. Waa runtii Soomaali badan ayaa halkan isugu timi. Markaa halkan maanta lagu invite gareeyey, halkan waa nimi barnaamij aan caadi hayna waa idinka duubi doonaa insha Allah. Inamarsha haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir kana mid noqo asxaabta ku xidhan Tani TV. Can you tell me about your organization?
Hi, my name's Courtney Austin and I work for Connect Stars as a youth leader. Connect Stars is a charity organization that basically looks to help bring young people together and keep them off the roads and keep them safe. One of our main aims is to make sure that everyone has a safe environment to come where they can express themselves and be completely unique and find their own identity. We also run a leadership program called CALM, which stands for Connecting Ambitious Leaders Movements, which was designed by young people in order to bring together people from Stonebridge, Church Rafts, well, Stonebridge, Church Road and St. Raphs, and almost bring them together and kind of minimalize the criminal gang war that we have going on today.
Oh, that's amazing. You're doing a great job.
So you got to stay in that place. Go up and down, but do not walk back. Because if they lose the ball, you need to be on your side.
Alaikum, brother.
Alaikum salam.
Yeah, brother, can you tell me about this team? Is this your team, yeah?
Yes.
Okay, tell me about this team. What's the name of this team and where are you from?
We're from Hillside.
Okay.
We were trying to get the kids to participate football. We want them to enjoy themselves, have fun, and hopefully we want to see we win today.
So you're confident you're going to win this game?
Whole idea.
Inshallah, inshallah.
Astonishing!
Dhinacayga taagan the legend Cabdilaahi baa taagan. Cabdilaahi, kusoo dhawo Tani TV. Waa ninka soo qabanqaabiyey maanta eventkan weyn ee Soomaalida, dhalinyarada Soomaaliyeed loo qabanayo. Cabdilaahi, kusoo dhawo Tani TV.
First of all, asalaamu calaykum dhammaan dadka dhan oo fiirsanayaan channelkan iyo maxaa kala dhihi lahay, aad iyo aad aa mahadsantihiin dadka dhan maanta meesha iskuda imaaday oo xafladan dhan maanta iskuda keenay. Aniga hadda wax yar magacayga sheegi karo waa Cabdulaahi, waa xaafadda oo Brenta deganahay. Waa maxaa ka dambeeya kooxyaasha oo kubadyaasha oo wadankan laga soo saaray iyo maxaa kala dhihi lahay oo community oo work oo meeshan xaafadan ka wada suubino. So dadkeena maxaa rabnaa intay tusanta unity inteenaan inta Brent wixii dham oo Brent dham oo maanta inta laiskuda keenay, waa gabaraa noqoto, waa dumaraa noqoto, waa cunug yariisa noqoto, dad waaweyna noqoto, kulligood maxaan rabnaa markasasa intee tusna intee kulliina shaqayn karno.
Maasha Allah.
So dadkeena maxaa waaye unity marka nahan ujeeda wax badan information badan siin karnaa.
Ul wanaagsan baad haysaan. Waan ogahay mashquul baad tahay, very busy, waad organisenaysaa hawshii baad wadaa. Ma doonaya inaan waqtigaaga muhiimka kaa qaato. Aad baad u mahadsan tahay, hawl wanaagsan waad haysaa. Keep going baan ku leenahay, we support you.
Insha Allah. Adin maxaa ku dhihi lahaa, aad iyo aad waxa barnaamijka suubinaysa waa fiicantaa, dadka dham adduunka geesiinaysaa inta dadkeena loo wada joogo. Shaqadaada please ha ka daalin. Insha Allah ilaa baraka kaala dhigo.
Thank you, brother.
Me and Malik came in from Nike, so well done to Connect Stars for connecting with us and bringing us here to this good occasion. But we got our own player that deserves a gift card from Nike. So that player is Islam, number 2, the centre back. Young Saliba. Don't be shy, man, but listen, I hope you take this and you enjoy it. And I'll see you next time in the store spending on some new boots, yeah? You know.
The council's up to present the team with their lovely medals and trophy.
Alhamdulillah, man.
It's a good charity, good exposure for the team.
Mashallah.
Alhamdulillah, man. It's a good game, good friendly. Both teams are good.
That's
It doesn't matter about the medals, man. It's just about contributing And be there for the community as well, and everybody coming together, inshallah.
Mashallah. Mashallah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Councillor Asli Maxamed from Royal Borough of Greenwich. Greenwich waxaan uga imi inaan aan soo arko dhalinyaradan quruxda badan ee isu timi ee nooc walba meel walba ka yimi adduunka, Soomaali dhinac walba, ajanabiga kale aynu la degannahay oo maxaa la yidhahdaa organizationkan dee isku soo dubariday eventkan quruxda badan leh, dhalinyarada wala ciyaaraysa kubadda. But most aniga waxa i keenay ee aan attractive ku noqday markuu ii sheegay hablo Soomaaliyeed oo kubad maanta ciyaaraysa ayaan ku faraxsanay inaan soo arko, taageero, daawado, aan farxadda la qaato.
Maasha
Talabaad ay keentayna waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, anagu tanoo kale ma haysano. Waxaan halkan arkaa dhalinyaro iswala jecel, iswala isku xiran, sense of community oo ayaa halkan ka jirta. Dad isku wala xiran oo wala shaqaynaya, dhallinyaradooda iyo waayeelkooduba. Marka waxaan doonaynaa inaan anagu haddaanu Royal Borough of Greenwich nahay oo Soomaali badanina noo degan tahay inaan wax ka qaadano, aanu de wax ka barano, aanu kuwanoo kale iyo kuwa qaar ka fiicanba samayno, aanu anaguna idin marti qaadno, aanu idin yeerno maalin maalmaha ka mid aanu idin idhaahno kaalay anaga soo qayb gala.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Weliba iyadoo oo maalin Axada ay tahay, meeshaad degantayna aad uga fogtay halkan, wakhtigaagii muhiimkaana aad soo siisay inaad halkan timaado, aad communityga wakhtigaaga la qaadato. Aad iyo aad baad mahadsantahay, walaal.
Waad mahadsantihiin.
We're all here to have fun and play. That's it.
Are you playing today?
Yeah, I'm playing today.
What's the name of your team?
Hilltop.
Hilltop.
Yeah, Hilltop FC.
Are you guys going to win today?
Of course.
Yeah, 100%.
Of course.
What's your position?
Centre mid.
Yeah?
Yeah.
Thank you very much. All the best, yeah?
Thank you. Thank you.
Cheers.
My name's Patience and I'm playing with Hilltop Women's today. I think the event that's going on here today at the pavilion is good because it's bringing the community together from all diversities, as it is a very diverse community. So yeah.
What do you think the people, like, what do you want to say to the people that basically organized this event?
I want to say thank you to them for organising it because it's nice to feel like you're part of a community.
Yeah, that's great. Thank you very much. Magacaaga ii sheeg.
Hi, magacayga waa Falha.
Yeah. Tell me, what's the name of your team?
We're playing for Hilltop Women's Football Club. I think the event was set up really nicely. It's a good way to like bring the community together and play a charity game, which is lovely. Hopefully, yeah, now that we get to play, we have fun and enjoy ourselves.
Oh, that's amazing. Thank you. What's your position?
My position? I play centre mid. I don't know where I'm going to be put today, but I can play anywhere.
The team is Hilltop Women's Football Team. And we're playing a little charity game against another group of girls.
Mashallah, yeah.
Yeah, and inshallah, it goes well.
What's your position today?
Well, normally I play in the middle of the park. Because I like to put in a little free balls. But I'll probably be playing centre back.
Mashallah, mashallah. Do you think you're going to win the game today?
Inshallah.
Yeah?
Inshallah.
All the best, Sarah.
Thank you, Thank you.
Thank you very much.
Astonishing!
How are you? Tell me your name, brother.
My name's Lamar.
Are you a coach or?
Yeah, I'm a coach, community activist for Connect Stars. I work in the Brent community.
Oh, great, yeah.
And just working with the youth. It's about, obviously it's lest we forget, so it's about remembering loved ones that we've lost and also just bringing the community together, which is the best thing and what is needed right now, the times we're living in. So, yeah.
That's great. Thank you very much.
Thank you.
I want to start off by thanking Abdi and Harbi and Abdullahi and Hussein Deq and the rest of the community members for setting this up. They've been a huge help in our community for as long as I've lived in this area, and they've always done a great job. I want to welcome some of the local community members that are here. We've got some local councillors, we've got members of the police here as well. So could we just get them a round of applause first of all? And a huge round of applause to you guys yourselves for the show from both teams.
Quite a few individual awards. The first one goes to someone who put a lot of effort on and off the pitch today in terms of setting up the opposition team and just her all-round work in the community over the last few years. And this award is sponsored by Nike and it goes to Adna. Next up, we got our man of the match award. Man of the player of the match, should I say, actually, sorry. There's been a few outstanding individuals who performed today, but I think it was a unanimous decision. This player scored a hat-trick today, and it goes to Iman.
Iminka waxaa garabkayga taagan Xarbi Faarax oo ah councillorka xaafadda North West London. Ka waran, Xarbi, eventka maanta?
Event maanta wuxuu ahaa event loo abaabulay dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba, oo xaafadda degan inay maaragtay ay dabaaldegaan una maaragtay ka qayb qaataan football tournament oo xaafadda loo sameeyey. Sidaa ujeedid, hadda gadaalkeena waxaa qaybtii gabdhahan ku jirnaa hadda, qayb yaroo wiilashan way dhammaadeen, qayb kaloo wiilashan way noo dhaarantahay. Marka event wuxuu ahaa aad la isugu yimid oo aan aad ugu faraxsannahay maaragtay sida ay maanta u dhacday, iyo aan u mahad celinayna dhammaan dhallinyarada iyo dadka soo abaabulo dhan.
Maxaad leedahay dadka Soomaaliyeed ee xaafaddan degan?
Runtii dadka xaafadda degan in laisku yimaado oo dhallinyarada la caawiyo, maaragtay ay qof walbana uu ka qayb qaato, waa wax annaga dhan noo fiican. Runtii xaafadahan waxay ku jirtaa xaafadaha aad maaragtay ay dadka isugu duuban yihiin, waana ku faraxsanahay mar walba wax la sameynayo maaragtay inay saa la isugu yimaado. Waxaan rajaynayaa inay kasii wanaagsanaano, maahan inayna dib u dhicin. Council ahaan iyo dadka mas-uuliyiinta xaafadda ahaanna waa waxaan mar walba aad u jecelnahay inaan taageerno, sababtoo ilmaha waa futureka maaragtay xaafadda ama waddanka. Marka inay ka qayb qaataan, noqdaanna active members oo communitygana, aad aan ugu faraxsanahay.
Taagan khubaradii sportska Soomaalida maanta waxay halkan usoo daawasho tageen inay daawadaan dhallinyarada Soomaalida ee halkan ku ciyaaraysa. Haddii aad magacaaga igu bilowdo, maanta sidee baad u aragtaa eventkan ka dhacaysa goobta?
Maasha Allah, anigoo ah Xuseen Abnuur Abati. Cayaarahan maanta la qabtay ee loogu talagalay caruurta oo aan maanta wiilasheeni in maanta in laisku keeno community ahaan, Soomaali ahaan, meel kasta aan wada joogno London. Waxaa loo baahan yahay in gacmaha la iska qabto, caruurtan in la badbaadiyo, crimeka in laga alaaliyo, waxyaalo badan in laga alaaliyo. Waalidiinta waxaan leenahay, maadaama anaga waalid aan nahay maanta, maasha Allah, wiilkay macallin u yahay marka tiimka hadda dheeloyo in London. Marka waxaan leeyahay inta ummadda Soomaaliyeed Isku xidhnaadaan, isku duubnaado, insha Allah.
isku xidhnaadaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaa taagan, magacaaga haddaad igu bilowdo.
Cabdullaahi Buurna la yidhaha. Asalaamu calaykum. Horta calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad aan ugu faraxsanahay galabta si kedis aan uga soo qayb galay, laakiin Soomaali saan isugu xiran way fiican tahay. Wembley waxay tahay astaamaha lagu tilmaamo ama afeefada lagu sheego inay waddanka London, UK, Soomaalida ku nool inay xoogaa ka horumarsan yihiin.
Dadka soo qabanqaabiyey maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay waxay mudan yihiin sabcis ma dhahay, laakiin waxay mudan yihiin in la dhaho waa mahadsantihiin, ilmihiina wax u qabateen. Midda kaloo taalla waxa waaye, aan ku dhammaystiro, raalli ahow. Midda kaloo taalla waxa waaye, waxaan ka codsanaa waalidiinta ilmaha dhashay eventiga saan oo kale markii la samaynayo inay ka soo qayb galaan, ay meesha ku dhiirigeliyaan ilmahooda sida loo hayo, sida loo maamulayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Buube. Waxaan halkan ka saamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda isboortiga adduunka ku nool. Runtii
barnaamijka jirta adigu waan kaa dhex galay sports weyn oo Soomaaliya ka soo ciyaari jiray oo maanta carruurtiisa loo aragtaa.
Maamulana waa ahaan jiray, ciyaartooy badanna waa soo saarnay, maasha Allahu tacaala, dibadda iyo dalkaba. Marka farxaday noo tahay mar kasto in barnaamijyadan la qabto, waayo ilmihii ayaa ku badbaadayo. Dhibaatada ay carruurta ay ku jiraan dibadaha waa dareemi kartaan. Maanta meelaha ay xabsiyada annagaa ku badan, annagaa mar dhow imaanay, annagaana ugu badan. Marka waxaan rabnaa inay ilmihii ka badbaadino. Maanta xaafadan Wembley runtii waa isboortiga markay Wembley ay aan imaanay ayaa horumar badan laga sameeyey, ciyaartooy badan ayaa la soo saaray, macallimiin badanaa joogtay. Maanta alxamdulilah, laakiin siduu odayga sheegay, waalidiintii ayaa garabka la'nahay. Waalidkii haddaanan garab laga helin, wiilka horumar ma samaynayo.
Dadkan caddaanka ah iyo dadkan kale, ummadda kale waxay nagu fiican yihiin wiil kasto aabihiis yaa la socdo ama hooyadiis ayaa meesha fadhiya, wiilkiisu daawanaya.
Marka waalidka waxaad leedahay carruurta la dadaala.
Haa, macnaha fikirka xun oo qaldan oo lacag baa lagu cunaa iyo wiilkayga lacag baa lagu qaataa, wax lacag lagu cuno ma leh. Wiilkaagii berri hadduu magac helo ama meel sare gaaro ama jaamacad ku dhigto, waa adigoo berri qofka wax u taray ya. Marka waxaan leeyahay waalidiinta, fadlan ilmaha say heer ku gaaraan ama waddada xun uga beeraan oo waddada fiican ay ku toosaan. Marka waalidiinta waxaan ka codsanaynaa ilmaha inay garab soo siiyaan, insha Allahu tacaala. Aadaanu mahadsan tahay fursadda aana siisay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waa Liibaan Axmed Xirsi Jangoan. War caruurta halkan waxaa u imid oo farxad weyn ii tahay caruurta sida looga warqabo. Mar walba caruurta waa laisku halkaa loo keenaa, football la leersiiyaa, community fiican halka ka jirto. Marka waxaan leeyahay dadka ma ii maqlayaan, caruurta ha lagu dadaalo. Waalidiinta maaragta waxaan leeyahay, sida Maxamed uu sheegay, caruurta maaragta ha soo raacaan, garab ha siiyaan. Ayaga haddaysan garab siinin caruurtooda, dhibaata ayay la kulmayaan, xabis bay ku dambeynayaan. Adigana aad baan kuu salaamaya walaal. Dadka meeshaan soo qabaqaabiyey oo barnaamijkan dhigayna waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, meeshiina kasii wada dadaalka.
Waxaa dhinacayga taagan ama naga soo jeeda maayarka xaafadan. Maayar, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Maayar, waxaad wax nooga sheegtaa sidaad u aragtaa eventkan maanta ka dhacaya xaafadaada?
Waa very good. Hore umaan arag kan oo kale. Yacni dhalinyaro badan oo laysu keenay oo wiilal iyo gabdhaba leh, hore umay dhicin. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhallinyaradaa isu timi iyo ciddii soo qabaqaabisay iyo ciddii soo abaabushay iyo cidda rangaraynaysa imka.
Absolutely. Messageka aad dhalinyarada u diraysaa waa maxay?
Dhalinyarada waxaan u diraya, please, ka kaalaya dariiqa taagantihiin, kaalaya goobaha ciyaaraha iyo goobaha shaqada.
Su-aasha kale aan kuu raaciyo tan waxa weeye, Somali community-ga waa maxay iyagana aad messagekaad u dirayso?
Somali community-ga waxaan u diraya, message-ka u diraya waxa weeye inaanu ka mid noqonno communitiyada waddankan jira, aynu ka mid noqonno dadka haruu maray ee aynu ku dayanno oo aanaan dibidhac dambe samayno.
Laisku xidhnaado.
Ha laisku xidhnaado.
Aad baad mahadsan. Thank you very much. Garabkayga waxaa taagan ama iga soo horjeeda waalid hooyo Soomaaliyeed. Maanta eventkan sidaad u aragtaa?
Maasha Allah, maanta la waa very nice event, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka dhan waa isku wada imaadeen. Allahumma baarak.
Yeah, ma doonaysa like maxaa Somali community xaafadda degan timi walaal?
Ha, Brentaa deganaa aniga.
Hay, ka waran community-ga Soomaalida maanta isu timi, ma doonaysaa inay mar walba dhacdo dadkan?
Every single time. Ani hadda Brent waxaan deganahay since 1998. This is the first time aan ujeeda dadka saas isku wada imaanayaan.
Maasha Allah. Dadka soo qaban qaabiyey maxaad leedahay?
Well done.
Yeah.
Very well done.
That's it. Thank you very much. Yeah.
Hi, very good afternoon to you. I'm Sergeant Tim Brown. I work on the Northwest Central Unit and currently working on Preston and Kenton wards.
Yeah, thank you very much, sir. What is your message to the community that live in this area?
I would really want to say make the most of all the good things that is on your doorstep, whether it's to better yourself, whether it's academic facilities, sports facilities, voluntary associations, just use whatever you can, because that's how I pulled myself up and bettered my life. Because I grew up in a fairly, fairly rough area, and I used everything. I used the Duke of Edinburgh's Award Scheme. I volunteered at a local sports centre as a way to get a job, to get a paid job, and certainly, and also of course, studied as well to use the library facilities to better myself in that way as well.
All the best. Good luck. Yeah. Football. Goalkeeper. Are you all right? Are you all right? Nice to see you. Nice to see you. Nice to see you. Wish you well. I wish you all the best.
First one is for outstanding contribution. So this person has put a lot into this in terms of organising the other team, bringing everybody together to showcase the unity that you have today, and that goes to Santana. The next and final individual award is for your player of the match today, which is Hussein Mahdi.
Can I give it to him? That's it. Come get a picture as well. Take a picture together.
We get a big round of applause for your winners today, Hilltop.
Come, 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 come.
Soo socso, abshir.